Qadiyadeena maanta waxay ku baraysaa bani aadantinimada iyo in qofaad moodeysay inuu yahay xabiibkaaga, walaalkaaga, garabkaaga, ninkaaga, naagtaada, best friendkaaga uu yahay, laakiin at the same time cadow aadan adigu ogeyn oo aad marnaba aadan ka filanaynin. Run ahaantii daawada, qadiyadan maanta aan inoo wado waxyaabo badan oo ku cibro qaadasho ah ayaa ku jiro maseba ay leedahay. So waxaa rajeynaa inaad wax badan aad ka faa-iidi doontaan. Maanta inteeninii wadaa horta awalan maanta anaad marti ii tihiin, qadiyadan Ingiriiska ayay qusaysaa, laakiin laba dalbaa isku marayna, Ingiliis, UK amase dalka Ingiriiska, ilaa iyo halkaasi waxaa idinkagala dhici doonaa Philippine. Soo kora diyaaradda, let's go.
A few moments later.
Way sii shakisay. Dambibaarihi u sheeg. Dambibaari wuxuu ku yidhi dariska aan wareysano. Hooyadii Margaret waxay bilaabday inay dariskii wareysato. Dariskii markay wareysatay waxay ogaatay in beryihii dambebo ay khilaaf ka dhexeeyey Stephen iyo Evelyn, oo darisku sawdkooga ama qayladooda ay maqli jiray, yani ayagoo isku qaylinayo. Waxaa kale xasuusatay Margaret wiilkeed wuxuu u sheegay ahayd bil ka hor uu ku yiri, "Hooyo, Evelyn lacag bay iga xadaa." Yacni tusaalo kale wuxuu yidhi, markaan guriga imaado jeebka lacagta iigu jirto oo kale, markaan yani iyadoo jeebka lacag iigu jirtaa guriga imaana, markaan lacagtii jeebka gacanta geliyo ma helaayuu yiri, waan weynayaa. Ayadii markaan weydiina waxay ileedahay buu yidhi, aniga shaqo kuma lihi oo aniga miihi, ani ma qaadin. Saasaa dhowr jaariyadood ayaan ku burinay ama aan ku erinay buu yidhi, isdhahnay anigaaba isdhahay buu yidhi. Hooyadii buu ku odhanaya, yani intuu dhiman ka hor waaya, waxaan is yidhi buu yidhi, amaan yani aniga lay shakisanahay ama amay jaariyadahani qaateen. Dhowr naagood ayaan guriga ka buriyay buu yidhi oo jaariyada ah, laakiin markaan arkay buu yidhi arrinkan inuusan waxba iska bedelaynin, hooyo waxaan u malaynayaa buu ku yidhi inay ayada iga xadayso lacagta. Waxaa kaloona hooyadii u sheegay intuu dhimanin muddo yar ka hor in Evelyn ay isbedeshay oo mar walba ay telefoon le ku hadleyso, call ay ku jirto. Haddii aan guriga soo galo buu yidhi, ayadoo telefoonka ku hadleyso, telefoonka horey ka dhigaysaa, yacni adig waa shakisanahay camal. Dambibaarihii markay hooyadu la wadaagtay yani arrinka ay xasuusatay, dee markii koway sheegi kartay, laakiin waa dareemi karta qof ka dhintay naxdintiisa anila ogiya intii aragtay, inta arkina Ilaahay ha u kala fogeeyay, waa kuley waa la wada dhadhamin doonaa geerida. Anyway, dambibaarihii iyo Margaret waxay ku heshiiyeen inay wareystaan deriska. Deriskii marka la wareystay waxay sheegeen in Stephen 5ta maalmoodu magaalada kale shaqada ugu maqan yahay ay guriga imaan jireen rag ajaanib ah oo la aqoonin waxa ay yihiin, oo qaarkood xataa habeenkii ay guriga bari jireen miseba ay seexan jireen. Jaariyadihii guriga markaas joogay muddadaasi way burisay Evelyn. Markuu Stephen dhintaba way burisay, meel loo raacana waa la waayay. Waxaa dhacday marka in haddana Stephen uu mar ay isfuri gaareen baa la ogaaday, oo looyarka shirkadda uu Stephen ku dhahay inaan furaan rabaa xaaskayga because waa ka shakisanahay lacagta iga xadaysa, adi murtaax ma ihi, inaan iska furaa rabaa. Taasna hooyadii markay ogaadeen iyo dembi baarihii way sii shakiyeen. Waxaa dhacday marka in Evelyn dabagal lagu sameeyo oo kaamirad inta la qaato la dabagalo. Yaa dabagalaayo? Dembi baarihii yaa dabagalaayo. Yacni guriga markay ka baxda, hadday supermarket aada uu ka dabagalaa, hadday gaari raacdo gaarigaa laga daba kaxaysanaa, restaurant hadday fadhiisato waa la garab fadhiisanaa, si loo ogaado dadka ay la kulmeyso. Dambi baarihii wuxuu soo cadeeyey amaseba uu sawiro ka keenay in Evelyn ay la kulmeyso saddex rag, saddex rag oo kala duwan inay la kulmeyso ayuu soo cadeeyay. Saddexdii rag, ninka koowaad magaciisa waxaa la yidhahdaa Orlando. Orlando waa best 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 friendka oo Evelyn. Yacni ilaa Orlando waa ninkan koowaad ee sawirkiisa ujeedin. Ilaa iyo yaraantii ayay friend ahaayeen Evelyn iyo ninkan Orlando. Ninka labaadna magaciisa waxa weeyaan Alexander. Ninka saddexaadna waxaa la yidhahdaa magaciisa Robin ayaa la dhahaa. Okay, ayadoo xaalku saas yahay.
Oo raggii sawirada laga qaaday markii la ogaaday in maalin walba, every single day, raggaasay kulmaysaa, raggiyaa gurigii imaanayo, way baxayaan, waxay ku kulmayaan cafeteria, waxay tagayaan night club. Yani can you imagine, daawade, naag ninkeedii dhintay oo ninkeedii weli la duugin oo talaajad ku jiro? Yes, tan iyo tii marxuumka lama duugin, oo talaajad ku jiro ninkeedii oo night club tegayso, another level waay. Okay, waxaa dhacday marka hooyadii markay ogaatay daliiladan oo dhan ayay qaaday, waxay ula tagtay booliiska. Waxay ku tiri, "Saan saan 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 saan, waa kan naagtana, sawiradan raggan ayay la kulantaa." Markii boolisku marka usoo jeesteen dhinacii xaaska, laakiin bilaawgii laamaha amnigu waa iska indhatiraayeen inay gabadhan dabagal ku sameeyaan. Waxay isdhahayeen yani amay hooyadu yaa soo dohyaal waxaa jira habaaran oo gabdhaha sensitive ba ka qaba wiilashoodu qabaan. Anyway, dhinacii markii loo jeestay laamihii amniga waxay bilaabeen marka inay dabagalaan ayadii markii la arkay iyadoo night club ku jirto oo baashaaleyso. Saddexday rag aan soo xusay sawiradoodii baa lasoo qaaday, waxaa loola yimaaday Mark. Mark markii loola yimaaday ayaa la tusay. Waxaa lagu yidhi, "Raggii haddaan ku tusno sawiradooda ma garan kartaa?" Markaasuu yidhi, "Yes, waxaa dhici kartaa inaan garto because nalka way daareen," uu yiri. Saddexdii rageen soo sheegay sawiradooda aad aragteen ayaa lasoo bandhigay. Wuxuu yidhi, "Yes, saddexdan waa saddex ka mida raggii habeenkii soo galay i weydiinayay Stephen." Halkaas macnaheedu maxaa weeyaan? Raggii dilay Stephen Evelyn ayaa taqaano oo lug kula leh. Isla markiiba markuu Mark saas yidhi, isla markiiba saddexdii rag, laba ragaa lasoo qabtay. Waxaa lasoo qabtay Orlando iyo Alexander, iyo Evelyn ayadana waa lasoo qabtay. Raggii waraysi ayaa lagu bilaabay. Waxay yidhahdeen, "No, no, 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 habeenkaas annaga waa baashaalaynay oo gurigeena." Orlando iyo ninkan Alexander. Raxmaan raxiim, dhowr iyo 20 daqiiqaasi isdabajoog u hadlay, dhuuntaabay xirantay. Raali naqda saxaab, waxaa ku dadaala inaan ka jaray intaas haddaan ilaawin. Anyway, Orlando iyo Alexander waxay yidhahdeen, "Habeenkaas anaga waa isla joognay, gurigeena ayaan joognay oon ku baashaalayno, TV waxbaa iska fiirsanayna." Evelyndaa lasoo qabtay. Waxaa la tusay sawiradii isla joogeen lasoo sawiray maahan ya ee night clubka iyo cafeteriayaashii restauranyada isla tagayeen maahane, sawiro single la tusay. Kuwaana hadda shaashada soo saaray ayaa la tusay. Labadaas ragaa weli lahaayaya, kii saddexaada inoo dhiman sawirkiisa. Markii la tusay Alexander iyo Orlando, waxaa lagu yidhi, "Raggaan ma taqaanaa?" Markaas ku tiri, "Raggaan no, ma aqaaniya," tiri, "weligeyna ma aragsan aqaana, weligay shaashad xataa ma ka arkin." Markaasay booliisku aamineen inay naagtan Evelyn ama ay wax og tahay ama ay wax qarinayso. Isla markiiba waxaa lasoo hordhigay sawiradii laga qaaday markay night clubka baashaalayeen, markay restauranyada ku kulmaayeen, markay cafeteriayaasha ku kulmaayeen. Markaasay tiri, "Yes, waa isnaqaanaa, laakiin aqoon zaa-id iskuma lihin." Anyway, saasaa waxay ku noqdeen raggan rag iyo Evelyn xataa dad laga shakisan yahay. Evelyn iyo Alexander iyo Evelyn, Alexander iyo Orlando, saddexdoodii waa la xiray. Marka isla markii la xiray kadib, taas macnaheed waxa weeyaan already qofkii dhibkan geystay waa waxyar kadib soon waa la ogaanaya. Embassyga oo ku yaa embassyga dalka Ingiriiska laga leeyahay halka Philippine ku yaala ayaa waxay dalbadeen in meydka lasoo qaado oo diyaarad lasoo saaro, Ingiriiska wadankiisa lagu aaso. Number one, dowladda Ingiriiska ka codsanaysa Philippine iyo Margaret, labadeeda gabdhood iyo odaygeedaba, odaygeedana waa kaa sawirkiisa koley, in diyaarad khaasa lasoo saaro si maadaama yacni de wadankoogii ay joogin oo dadkan Philippiniinta indha yarta wadankoodii la joogo oo Margaret ay saddex qof already dowladda gacanta u gelisay. Waxaa loo baqaya marka Margaret iyo labadeeda gabdhood iyo odaygeeda in laga dhibaateeyo. Ayagana diyaarad gooniya lagu soo qaaday, meydkiina diyaarad gooniya ayaa lagu soo qaaday. Sidii ayaa marka Stephen, maadaama daliilkii iyo waxyaabihii laga wada reebay, waa la aasay oo waxaa lagu aasay ee Nottingham, meeshuu ku dhashay ayaa lagu aasay. Margaret markay Ingiriiska imaatay kama aysan hadhin ee qadiyadda lacagta intay uga diri jirtay ninka dambi baaraha asaa hawsha waday, ayadana online ay kala hadli jirto dee meesha siday xaalku maraya iyo way la socotay step by step. Waxaa dhacday marka In ninkii saddexaadna sawirkiisa la keeno, oo waxaa sheegeen Orlando iyo Alexander, waxay yidhahdeen mid kaleoo saddexaad ayaa jira, kan afaraad anaga ma naqaana yidhahdeen, habeenkaasaa noogu horeysay, laakiin ninka saddexaad ee Robin waa naqaanaa. Robin yaa waaya isdhuusa? Robin waxa weeyaan dumaashiga Evelyn. Yacni Robin kanaad ujeedaan wuxuu qabaa Steven naagtiisa walaasheeda uu qabaa. Yacni Evelyn walaalkeed, walaasheed ninka qaba ayay usoo wakiilatay inuu ninkeeda u dilo. Can you imagine? Acuudu billah. Saddexdii markii saas rag lagu qabtay iyo Evelyn ayadana la qabtay, ninkii afraada marka la weydiiyey, labadii rag ee kale Orland iyo Alexander eegna dabcan waa iska qirteen, ayadaa inoo soo hirtay, laakiin ayada waxyar parking inoo gal. Ninkii afaraada kuu soo hiray, waxaa la ogaaday ninka afaraad inuu ahay nin yacni ajaanib ku ahay, Philippine u dhalanin, laakiin Evelyn way diiday inay sheegto. Waxay tiri ma sheegay, mana la qasbi karo. Evelynda kuu soo hirtay markii lagu yiri maxaa kugu kalifaya inaa yacni ninkaaga ama ilmahaaga aabahood aad saan u gashid, waxay sheegtay inaysan ayada waxaan oo dhanba shaqo ku lahayn oo ayada ninkeeda dilkiisa aysan ka talinin. Adi waxay nebi baaba indhahay cara isaga shubta. Waxay tiri waa lay dulminooyaa, nacalaa shaydaan ku ilaa, ani waxaan shaqo kumadayta webis oysiisaa, ninkayga waaba jeclaa ay taagan tahay saaxiibteen. Saddexdii ragee kalea noo soo heray. Labadii ragee kale waxay dhahdeen yes, waa dilnay, laakiin wax detail way diideen inay bixiyaan. Robin oo dumaashigeed Evelyn ahaayoo Evelyntan naagta ninkeeda dilaysa walaasheed qabay oo sawirkiisa ujeedaan ayaa wuxuu kula heshiiyey dowladda. Wuxuu yiri, oo weliba dee booliiska, wuxuu kula heshiiyey bilaab ilaa dhammaad see wax u dhaceen ayaa idin sheega, laakiin har shardiyaan wataa buu yidhi. Maxaa waaye? Inaana aniga lay maxkamadaynin. Okay daawade, haddii qofka dembi oo gala, dembiyadan oo kale Ilaahay nooma kaso noomana keeno, qofku dembiyadaas oo kale hadduu keeno, dowladda ama dadka markaasi interviewga ka qaaday wuu la deal gareyn karaa oo wuxuu ku dhihi karaa yacni tusaalo kale, saan qadiyado badan aan ku ognahay, haddii aan runta sheego waa idin sheegaa runta, laakiin xukunka halayga qafiifiya ama xariga halayga dhaafuu dhihi karaa qofku, xaqaasuu leeyahay. So Robin wuu isticmaal, wuxuu yidhi horta aniga ninkaas bastoolad kuma dhufan inuu yidhi, bastooladna habeenkaa ma wadan, meesha waa la socday leh. So maadaamaan la socday weli waa la ciqaabi karaa wuu yidhi. So haddaad idhahaysaan kuma xireyno, waa idin sheegaa bastooladaha xataa meeshii la geeyey ku dambeeya waa idin sheegaa. Waa lala deal gareeyay. Sidii ayuu wuxuu ku sheegay in Evelyn ay raggan uga ballan qaaday in shirkadda iyo maadaama ninkan ilmo ee u dhashay ayna isqabeen, marka loo soo dilo dhaxalka oo de shirkadahaas iyo maalkaas oo dhan inay qeyb ka siin doonto kow ayaga dhammaantooda, inay qeyb ka siin doonto shirkadaas iyo dee maalkaas ninkeeda ay ka dhexli doonto. Number two ne, waxayba naagtan isjeclaayeen ninkaas afaraad ee diiday inay sheegto qofkuu yahay ayay isjeclaayeen ooba dee laysla baashaalay, waa fahmi kartaan dad waaweynaa tihiin, ayuu sheegay Robin. Waxaa kaloona sheegay in ay Evelyn ugu sheekeynaysa ayaga Steven wuu i dilaa, timuhu iga jiidaa, wuu i caayaa, wuu i cunsuriyaday, halka shaqaalihii gurigeeda jooga marka maxkamadda la keenayna ay sheegeen in ma aragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay ninkani uuba jeclaaba xaaskiisu, hadal xun xataa hal beri aysan ka maqal. Okay, Evelyn ayadoo saas u inkirsa, laakiin qadiyadu waa ku cadaatay. Robin xataa waxuu kaloo sheegay, waxaa lagu yidhi guriga ma aadan jebin. Wuxuu yidhi muftaaxa waxaana siisay Evelyn, gurigana Evelyn ayaana keentay. Yacni taas macnaheedu waxa weeyaan habeenkii marka raggu muftaaxa ay siisay, ayada parkingkay ku sugaysay marka ninkeeda lasoo dilay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Raggii gaariga kusoo wada waday, gurigay hor keentay, muftaaxay u dhibtay, waxay ku tiri parkingka ku jira, markaas soo baxdaa. Markii raggii ninkeeda soo dileenna parkingkii ku sugaysay ugu yimaadeen, gaarigeedii kusoo waday, nin walba gurigiisa geysay, ayadana halkaas ayaa waxay ka jeexday halkaas iyo gurigeeda, ilaan gurigeedii meesha lagu dilay 3 hour driving isku jiraan, saasoo sheegay. Anyway, markii sheekadii saan ugu caddaatay, Margaret waxay ka baxday Ingiriiska, inkastoo laga digay, laakiin haddana way baxday. Waxay tiri waxaan soo qaadanayaa ilmahayga aan ayeeyada u ahay. Teeda kale ilmuhu maadaama ay ahaayeen British citizen way soo qaadan kartay. Waxay ka degtay Philippine, magaaladii specially tagtay. Labadii ilmood Jessica iyo Joshua, maxaa magaciisa kii yaraa, Jessica waa gabadha Joshua ahaa, wiilka yar, labada yareed ee caruur uu wiilkeeda u dhalay ayay soo qaadatay. Markay soo qaadatay muddo ayay haddana maxkamad socotay. Maxkamadda ogtiin waa la dhageysanaa, shaahida la keena ama marqaati, process dheer waay. Almuhim, waxaa maxkamadda lasoo istaajiyo, xukunka lagu dhawaaqayay February 2004-tii, weliba dhammaadkii February. Hooyadii maalinkii dhawa xukunka lagu dhawaaqayay ayaa way baxday haddana oo waxay tiri maxkamadda maalinkaas waa inaan taagnaadaa. Okay, sharciga dalkaas Philippine u yaala ayaa waxuu yahaa la yiri naagtu hadday ninkeeda disho, weliba dilda idab dara ah sida tan oo kale ula kacay ay u disho, ayadana sharcigooga wuxuu qabaa naagtan in ayadana la dilo. Markuu qaadigii yiri dil ayaan ku xukumayaa Margaret oo hooyadii ahayd Stephen hooyadii ayaa waxay tiri soo dhawaada, aniga naagtan ma rabi in la ii dilo. Haye, maxaa rabtaa baa lagu yiri. Waxay tiri yacni jaal intaad ku xukmin kartaan, xabsi abadi ka dhiga, 50 sano ka dhiga, 70 sano ka dhiga, doesn't matter, laakiin ayadoo nool ha la ii xiro, ma rabi in la ii dilo. Sidii ayuu qaadigu wuxuu ku xukmiyey 40 sano oo jeel ah. 2004-tii ayaa waxaa lagu xukmiyey 40 sano. Okay, hadda already waxay xirantahay 16 sano, waxaa u dhiman 24 years, ha 24 sano kala u dhiman. Cuudu billah, goormay soo baxay tola? 24, 2045-ta waa nin dhintiyo nin nool, Ilaahuna gaarsiiya rabada qaadire. Anyway, 40 sanaa lagu xukmiyey saaxiibteen Evelyn ayadoo weli taagan, aniga ma dilin, aniga beriyaa ahay, laakiin warkeeda ayaa raba, daliil baa loo jeedaa meesha. Margaret markii lagu xukmiyey kadib oo dee maxkamadda lagu kala tegay ayaa waxay tiri hal dalabaan rabaa inaa yani face to face aniga ayada inaan la hadlaan rabaa Evelyn. Dabcan meesha room ayaa labadoodii laysku geliyey, kaameraday ku xirnayd, waxay ku wada hadlayeen. Haddaan soo koobo, waxay ahayd Margaret hooyadii Stephen dhashay waxay ku tiri wiilkaygii adiga ayaa sabab u noqday inaan waayo for life oonan arkin, yacni waad iga xaaraantinimaysay, aniguna adiga waxaan kaa ballan qaadayaa inta aad nooshahay, yani weli still you are young ay ku tiri, yani weli dhalinyaraa tahay, waa kasoo bixi karta 40 sano duuba Ilahay cimri ku siiyo, waxweyn maahay tiri, waa wax la gaari doono haddaaba nooshahay, laakiin waxaa kaa ballan qaadaya haddaan noolahay iyo haddaan dhinto xataa inaadan laba saad ilmahayga ama wiilkayga aad iiga xaaraantinimaysay inaad labadan aniguna kaaga xaaraantinimay, oo inta aad nooshahay ayagna inay kusoo raadiyaan iska daabay ku tiri, adaad soo raadisid xataa aadan heli doonin ayaa kaa ballan qaadaya. Sidii ayay hooyada Ingiriiska ugu soo laabatay Margaret. So ilaa iyo haddadan Margaret hooyadii way nooshahay. Qadiyadeen maanta intaa ayay ku ekaatay. Waxaad ka fahantay iyo waxaad ka faa-iiday hadduu jirobo qaybta commentiga nagula wadaaga daawade. Qadiyadeen maanta inta ay ku kooban tahay. I hope inay idin cajibsay, inaa fahantayna waa rajeynaa. Ilaa iyo waqtigan hadda ay daawanaysana waa mahadsan tahay daawada dhiirigelintaada, jasaakallah kheyr baan ku lehay. Iiguna soo duceeyay marxuumka inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigiisa u waasiciyo, allaahuma aamiin yaa rab. Intaan ka kulmayno videogan video lamid, anoo walaashin Hodan waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.